Dhulbahanta waa dayacday, Laascaano adaa bixiyey. Hadda uma fadhinayno arrimaha falanqayno oo meeshii ku dambaysayna waa ogeyn. Markii la difaacayeyna, markii loo soo qalab qaatay, iyagina Ilaahay mideeyey oo ay meel soo wada istaageen oo qoriga qaateen, yar iyo weyn, dhagaxa tuureen, baa hartiga dhinac ka soo raacday. Maa difaacdi 30 saneed Puntland jirtay? Haddii calanka Puntland cid wax tarayo, adigaba hadda shuruud waxaa nagu xiraysaa ninka reer Puntland haddaan calanka laga taagin, calanka maxay ahayd Puntland haddaan la qaadanoo saa la oran, dagaal la geli maayo, Ceergaaban la xoreyn maayo. Waryaa, waxaa wada daro dadka waxaa ula iman xishood. Nin weyn baa tahay niyo. Hartinimadii waxaa kaala weynaaday calankaanu kula wadaagnay baa leedahay haddaan laga taagin. Maxaa ma akhirta 2000 maxay nagaga dhimatay? Khaatumo maxay ma inagaga dhimatay 2000 haddaadan leedahay calankeeda laga taagi maayo meesha? Anoo Warsangeliya ogol in laga taago hadday wax kusoo kordhinayaan oo waddanka difaacayaan. Ma garatay? Yow, warkaan waa ka baxay.
Ixtiraamay. Raggu waa kaftamayey oo dee libin buu isku sheeganayey. Dee wixii kaftana waa meesheeda. Anigu hal aragti baan ka qabaa Ceerigaabo sidee lagu xoreyn karaa. Ceerigaabo maantay calamo inaan isku qabsanno amaba baahnaba. Wiil Isaaqaa dhex taagan, 50,000 oo qof oo Harti iyo Daaroodana ka soo saaray magaalada, isagoo intaasoo calan wata oo SSB wata oo ga 36 wata oo kii Somaliland wata oo intaasoo jabhadood wata. Innagu waxaynu ku celcelinayna inaynu mar walba dhahno magaalada dhankeenna aanu qabsanayna. Isagu wuxuu ku leeyahay Ceerigaabo anaalo iguma filna, hadduu Harti degayana waan ku maamulayaa buu leeyahay. Marka caqligu ha shaqeeyo. Wixii cadiifadoo dhalinyaradu mataqaanaa dee kaftan oo dhex mara waa meesheeda, laakiinse xaqiiqadu waxay tahay ragga aynu iswajahayno waa rag aaminsan magaalada inay iyagu leeyihiin. Innaguna meel walba qof kastoo soo istaago oo miidiyaha ka hadlo, anigu dhankaygaan degayaa, Ceerigaabo dhankaygaan degayaa, Isaaqow dhankiina uma socduu leeyahay. Horta ragga halkaas kala joogaan nahay. Haddana calamaan isku haysanaa baati ah oo la sameeyey shalay iyo daraa la sameeyey. Waxa qormayana waa taariikh oo mataqaanaaye dadka mataqaanaaye dhallinyaradeenna iyo sidoo kale dadkan dhali doonnaba u qormayso. Xaqiiqadu marka waxay tahay wixii kaftana oo xifaalo ah waa madasheeda. Xilligan xilli la kaftama lama joogo. Guryaheennii waa maran yihiin, magacyaa lagu qortay. Waxaaba lalahaa nimankii Suro oo intay Warsangeligu ku soo qoreen ciidan baaba la dejinayaayo. Markii Warsangeliga inta ku xanaaqeen oo soo caysheen baa la yidhi guryihii Hartigu ka guuray oo Ceerigaabaa la dejinayaa surihii mataqaanaa. Marka ilma adeerayaalow, aniga doodaydu dee kuma qotonto waxa miidiyaha yaalla iyo TikTok iyo kaftanku. Waa dood guud oo mataqaanaa dhammaanteenba inay wada saamaynayso oo dhammaanteenba mataqaanaaye inay wada taabanayso. Xaqiiqadu waxay tahay marka qaabka hadda isimada ay qaateen Warsangeli, suldaanka ugu horeeyo, hawshu ha ku socoto. Aakhirkana waxay ku biyosubanaysaa Ceerigaabo inay Harti iyo ku dagaalamaan Isaaq. Isaaqna waa laga jafayaa, buurahoodii baa lagu celinayaa. Waxay meesha sii joogaan waa maalmahaas mataqaanaaye isimadu ay talada mataqaanaaye soo koobayaane. Waxba yaysan isdhihin meeshaad sii deganaanaysaan, buurihiinni baad ku laabanaysaan. Waa xaqiiqada, waayo gobolkan lahaanshiyihiisu waa Hartibaa iskale, Daarood baana leh. Waxaa ku aasan odayga Harti ahaabaa ku aasan, waxaa ku aasan mataqaanaaye dhammaanba caruurtii uu dhalay. Majority-ga gobolkanna waa beesha Maxamuud Harti ee Warsangeli. Degmooyinkii Soomaaliya ay uga dowladdii Siyaad Barre uga tagtay afar degmay ahaayeen, waa Ceerigaabo, Laasqoray, Baran iyo Dhahar. Iyaguna degmo xuno waxay ku soo dareen la yidhahdo Ceel Afweyn oo dhowaan ay magacaabeen. Marka ninka Ceel Afweyn ka degan oo tuulo ah oo deegaanada hoostaga oo dhanna Harti degan yahay oo raba inuu Ceerigaabo sheegto, in adeer hadda waaba qaladba. Innaguna waxaanu la taagannahay calamaanba isku haysanaaba. Rag waaweyne waxaa ujeedaa calama ku dagaalamayo. Marka nimayow, caqligu ha shaqeeyo. Ninka tuulada Ceel Afweyn degan iyo xaafadda koonfureedba wuxuu ku leeyahay Ceerigaabo anaa leh. Adiga iyo saddex degmo degan, mataqaana degmooyinka ugu ballaarnaa, waxaan ka hadlay wixii gadaal laga magacaabay ma sheegayo, wixii dowladdii uga burburtay baan sheegaya, baa ku haysaa daantaydaan degaya everyday. Marka waxaas waa qiyaali. Waxaan aad wadaanna waa iska kaftanka TikTok, ma dhaafsiisana halkan. Laakiinse xaqiiqadu waxay tahay gobolkan Sanaag mulkiyadiisa iyo lahaanshiyihiisa waxaa yeelanaya Daarood, Harti baa leh. Magaalada Ceerigaabana haddaana Harti xukumayn, ama isagu Khaatuma ha ahaado ama Puntland ha ahaado ama Maakhir ha ahaadee, in adeer ma wada deganaan karna Isaaq. Iyagaa fudude mataqaana canshuurta hana siiyaan oo meesha ha joogaan. Annagu intaas ma diidinin, laakiinse lahaanshiyaha magaaladu waa innaga. Horeyna ha loo socdaan leeyahay. Aniga doodeeduna lama xiriirta cadiifadda dhalinyarada TikTok oo intaasaan kasii afiifanaya. Aad baan idin salaamaya.
In caadifad miidiyaha loo kala dhexgeliyey.
Oo la leeyahay nin walbaahi kan kaleeto inuu kaa saamay batuu rabaa. Halkii Dir iyo Irir Samaale iyo Gurufgaarufka iyo Doorka ay ka midaysan yihiin gacanhaynta Ceerigaabo, kuwii Harti Waqooyina iyagiiba caatifadii qurin la dhexgeli oo la leeyahay adigu Warsangeli wuxuu rabaa Maaqir, Dhulbaanta wuxuu rabaa Khaatumo. Ha yeelin, ha doonin. Niohow, caqliga iyo garaadka saliimka waa inuu shaqeeyaa. Dhulbaantay Warsangeli waxba ma kala ahan. Muhiimaddu waxay tahay Ceerigaabo gacan Hartiyeed ku jirta. Wixii la doono meesha ha ka shaqeeyo. Ilaahow yaanba calinba laga taaginba, yaanba ilaahow aan waxba lagu kala qaadin, laakiin muhiimaddu waxay tahay Ceerigaabo inay gacan Hartiyeed ku jirto weeye. Dhallinyarada niman baa barnaamijkan lacag ku soo qaatay kala dilka dhallinyarada Harti Waqooyi oo raba inay miidiya ku kala dilaan. Meeshay idoor arabkoodii iyo toljeclahoodii iyo samaroontoodii iyo gaadsankoodii iyo faraxalkoodii iyo qubayskoodii iyo waxoodii wataan, in Harti Waqooyi la yidhaahdo Warsangeliow Dhulbaanta kula siyaasad iyo kula dan maaha, Dhulbaantow Warsangeli kula siyaasad iyo kula dan maaha. Ujeedka loo socdaay waa Ceerigaabo weeye. Wax siyaasad iyo dan iyo meesha taallaa ma jirto. Muhiimaddu waxay tahay, war Ceerigaabo gacan Hartiyeed bay u baahan tahay, Ceerigaabo hayn Hartiyeed bay u baahan tahay. Ceerigaabona waa guri Hartiyeed, ama Dhulbaanta ha haysto ama Warsangeli ha haysto. Muhiimaddu waxay tahay calan Hartiyeed inuu ka taagnaado meesha, laguna kala calaf qaado. Idinkuna dhallinyaray, qalbi jabkan iyo qiira jabaankan iyo caatifadan qorantay ee laydin dhex gelinayo iska saara. Wixii miidiya miidiya weeye, wixii xaqiiqada oo dhabta ana dee nin walba waa tolkii, Fiqi tolkii kama janna tago. Yaan laydinku kala dilin miidiyahanoo la oran Warsangeliyo Dhulbaanta isku dan maaha, Majeerteen baa ka xun, cid kaleaan jirin. Waxaas waa iska caatifada miidiya taallo weye. Xaqiiqadu waxay tahay, insha Allahu tacaala, Ceerigaabo inay guri Hartiyeed tahay, gacan Hartiyeedna ku jirto. Waan idin salaamaya.
Sameeyo iyo erida laga sameeyo dagaalka, qayb waxaa ka ah tuhunka. Wiilka kuu dagaalamaya markuu aaminsan yahay dagaalkii ugu dambeeyey inuu ku guulaystay, meesha iska easy waxaa weeyaan maarta hadda eriyadaa ku beegan Dhulbahantaha oo dhan ee Khaatuma ay ku beegan tahay, Khaatumada hadda jirta, waxa idoor oo cabsi looga qabaayay ma jirto, sababta rikoodhka yaalla ama maskaxaha xaggaa ka soo jeeda waxaa ku rikoodh garaysan dadkabaha gacmaha ku watiyo waxyaabahaasa ku dhex jira maskaxdooda. Caawa wiilka Burco laga soo qaado haddii lagu dhaho waxaa lagu geynayaa waddada Laascaanood baa lagu marinayaa, oog markuu gaarigu dabada dhigu ka boodaya, falow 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 falow, waa maskaxiyo. Cerigaaba sidaan way ka duwan tahay, waxay heleen credit dagaal. Waxaa jira marka sidan oo kale wadanka qayb loo qabsado, qaybta labaad in magaalada aad aadaysa dad kuu degan yihiin ood iska odhan karta magaalada 500,000 oo qof baa noo joogta. Waxaa weeyaan waxay kuu sahashaa soo gelitaanka magaalada aad ka dagaalamayso, dadku tilmaamo inaad hesho, waxa weeye in calanka lala boodo, in dagaalka oo socda calanka la qotomiyo, in waxaa weeyaan qofka kaa dhaawacma la qaado, in waxa weeyaan caanaha lagula daba ordo, in mushxaradda iyo allaaska lagu raaciyo. Magaaladaasi nooca iyadoo available oo irbadda way ka dhaqaaqday. Horta dhinac waxaan u ekeysiinayba magaalo annagu aan dadna deganin, sababtoo ah waxaan dhihi karnaa hadda 100,000 oo qof dad gaadhaya baa magaalo ka qaxay. Macnaha deganaanshiyaha lagu xaqiijisiiyo magaalooyinka waxaa ka mid ah dadka waa la qabsan karaa. Ciidanka waa laga saaray, laakiin al-shacbiya waa la haystaa. Okay, waa iis dagaalkaas oo noqoshadiisu, laakiin magaaladii dagaal baan ku qaadnay, caawana waa ka baxnay, dibaddaan ka joognaa. Dee taasi waxay ka turjumaysaa markii horaa tabar yaraydeen, macnaha loo akhrisan karaa ama duurka ku isab garayn karaa. Halkaa waxaa ka dhacday wax damage aad iyo aad u weyn oo la yaraysan karin. Meesha marka noocaasa eed kusoo guulaysan weyday iyadoo dadka ay kaaga horeeyaan ka dhagax tuurtamayaan, intii ma looga talageli karaa maanta? Maxaase keenay in iyadoon garanayna dagaalkii Jaamac Siyaad aan Dir Waqooyi 15 minute iyo Laascaanood la baxay, in maanta waxa weeyaan waxaan tarnay iska da dadkii Cerigaaba joogay iyo dadkii Cerigaabo aan waxa weeyaan aan ka soo saarno oo waxa weeyaan aanu shacab ahaan isku soo wada raacno? Arrintaasi miyow waxaa keenay gacmo siyaasadeed, haddii Puntland tahay, hadday Maakhir tahay baan usan aaminsanahay. Ruqa ninkii hayaa oo dabada lahaa dabada hayana ma kacaalin, waayo run isku sheegna nimayo aniga waxaa ila quman.
Halkaan kaa dhex gale, hadhowa jawaabaya, ka soco, sida hadalka.
Bes, hadhow jawaab. Abwaanku tuubaraac weyn buu wadaa, hadhow jawaab.
Tuumbaraac weyn ma wada in adeer, qiyaasa la haystaa jira. War in la hoorin waayo, raggu waa raggii buu yidhi Maxamedow, kaagabay ku jirta.
Waar nagala dheer.
Iska daaya, siyaasad buu ku lahaa ka soo saaritaanka, in lagu soo jabo, in laga soo baxo, in waxani ay dhacaan, in ragaadku la fogeeyo, in magaalo laga rajaynayo uun in ciidanku hore intuu u galo dadku ay mirimiriyada iyo caleemaha ay lulaan oo markaaba waxa weeye raani boodka laga taago, in waxaa weeyaan la yidhaahdo ugu dambayn walaalayaal ardaa baanu waxaa weeyaan ku sigaar cabaynaa iyo fiqi fuliye. Arrintaasi siyaasad heer maamul ah waasaan anigu qaba, hadday Puntland tahay iyo hadday Al-Shacbiya tahay oo waxa weeyaan ay tahayba, waxa weeyaan baa ku jirtay meesha. Niyagoo dhulbahantahow, nimaan run kuu ooyin waxaa la run kuuma sheegin, nimaan run kuu sheegin run kuuma ooyaa la yidhi. Ani waxay ila tahay siyaasaddan inaad kumaankum digrii wareejisaan, kumaankum digrii inaad wareejisaan. Waad ogtihiin siyaasado waaweyn oo heer deegaan ah oo ilaa iyo Jijiga xidhiirsan oo millions. Waad ogtihiin waddankaana waddan aan wada leenahay, hawdoo dhan Dhulbahanta oo fadhiyo. Waxaa weeye arrimo badan bahashan la tashi ballaaran oo ka baxsan eriyooyinkan aad wax ka raadinaysaan. Meeshaasi gacmo kalea ku jira. Warsangeli dagaal diyaar uma aha. Majeerteen wuxuu ka xigaa Cerigaabo inay Maakhir noqoto, inay noqoto soo bahashii Khaatumo, inay waxba noqon weydo Isaaq u haysto. Hadalka runta lagama waayo. Anu marka waxaan qabaa garaa dagaal gala iyo madaxweyne Firdhiye la tashi noocyo kale ah oo siyaasadaysan in ay sameeyaan. Waad heli kartaan maanta waxaa weeyaan dagaalkaas annagu haddii caawaan ogaadeennahay, dagaalkaasi haddii uu noqdo xaafad Dhulbahanta la yidhaahda iyo Isaaq, 15,000 oo wiil oo qooxan oo aroor iyagoo gaadgaatinahaya soo galo oo wallaahi naaraha iyo cadaabuhu ay isku shilmaan baan idin siinaynaa. Laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay niman qowda maqashay waxna ha u qaban baa meesha ku jirta.
Halkaa ma
Waxaa ku jirta halkaas ka baxaya.
Carab may qabtaan, carab may qabtaan. Warkayto toobigana ku soo celi.
Mawduuci waa ka baxnay.
Maya, anaa soo
Waa ayay ogaadeenow keligaya weeye haddaad tidhaahdaan baa taagana oo wallaahi oo bilaahi oo wallaahi anigu baa daraysa.
Samana u dir.
Weliba horta Kilwa Media waa ka hadlay maalintii Laasacaan meesha la galay ee liitada xumaa lagu galay Ceerigaabo. Baantana markii dambe waa kasoo tegay, waa kasoo yaacay. Hadduu su-aasha waadna weydiisay, horta inuu su-aashaa si fiican baan kaaga jawaabaya. Horta meesha raggii ka dagaalamayey 10 wiil baa xoojiyey, laakiin qabiilkii meesha deganaa Dhulbahantuu ahaa. Niman Naaliyi Axmed iyo niman kaloo dhalinyar ugaadhiyahana oo xoojisay baa meesha ka dagaalamayey. Meesha Warsangeligii dagaal joogay horta dagaalkiina lama gelin. Sababta keentay inuu shacabku ka soo baxo ama ciidanku dib uga soo noqdana, ciidankan wuxuu isku haleynaya ama reerkii magaalada deganaa ee Dhulbaanta isku haleynaya, markaad xabadda ridaan, Warsangelina xabadda waa idinla ridayaa. Halkii ay annaga xabadda nala ridi lahaayeenba horta Warsangeli waa banneeyeen, laakiin Warsangeli hadda midhkoodii waa qaateenoo dagaalkan waxay yidhahdeen annaguna harti kale maan baanin, annaga iyo Dhulbahantaa meesha ka soo calaf qaadana. Hadday nagu adkaato, kolay naguba adkaan mayse, dee hadhow hartinimo si waa lagu wada gelaya. Sistamka saa u faham. Laakiin meeshan Laasaca Ceerigaabo horta niyo xuduudda ugu dheer nimanka anaa Sanaa ka degan xaggan bari markay noqoto, bari ilaa de Elef Weyn ilaa Salinta Sool iyo Sanaag meesha iska galaan wiilka degan waa aniga. Ceerigaabo saa marka looga soo dhaqaaqana ilaa iyo Daan Isaaq ilaa Daan Dhulbaanta, waxa Isaaq iyo Dhulbaanta saas ku teedsan waa aniga. Haddii aanu Ceerigaabo hartinimo lagu galo calankayga la diidana, dee Isaaq dhulku ka soo duulaya waa dhul Dhulbaante, waa dhulka Dhulbaante xadka ka leeyihiin weeye. Warsangeli xagga dhabarku iga xigaa. Marka waxaan kuu sheegayaa taladan Ceerigaabo gacan kale hadday ku jirto iyo haddii kaleba, taladii maanta shir baa laga leeyay, shirkana waa lagu ballamay. Anu midaasaan kaga baxay, waayo hadday gacan kale nagu jirto, dee gacantii shalayba difaaci weyday 30 sanaa nagu jirtaa, taas been maaha. Dadku in qodobka meesha dhigaan baa fiican. Laakiin hadday gacan nagu jirto kale, gacantii maanta annagaa dee ka wada midaysan oo shir ka wada loo hadhowna isku system u wada gelina. Mid waa in middaa un xagga Dhulbaanta intaasaan ka hayo. Warsangeliguna xagga kale kaaga jawaabaya. Waa mahadsanta kilwa sii daa.
Haddani keento ma aqaan, laakiin haddeer ma qabo in harti iyo waxaa loo yeeryeero iyo dad loo isu habarwacdo. Nimanka annagoo aan waxba ahayn baan ka adkaan jirnay. Allah waa maanta annagoo hubaysan oo nin walba qoomiyad yahay, ma garad. Nimankaasna inaan ka calaf qaadayno shaki kuma jiro, laakiin intaan tabaabushaysanayno hadalka dhataqlaha ah iyo adeegada shisheeyaha iyo cadowga hanala ka daayo. 30 sano waxaa noo qaban weydeen inaa caawa TikTok nagu tirahdaan waa diyaar baanu idinla nahay, waa gef.
Ma garata? Tolkeena waxaan leeyahay dee.
No, halka aan su'aal kaa weydiiyey, wariye, 30-ka sano ma tol hartiya wax idiin qaban waaye mise dowlad hartiyeed? Taasaa isweydiin leh. Aynu kala saarno dowladda iyo tolka.
Maya, tolka dee hartiya uma baahni baanba kuley hadda, anaaba kule soo maha.
Maya, haa, laakiin qodobka aad dul istaagtay oo istaagtay.
Dowladdiina dad baa waxay leeyihin, maxaa Deni loogu tegey? Ikaadi walaal ugaas, Deni waxaan ugu tagnay waa talo oo dee dhulka waa degannahay oo Puntland dee annagoo intaanu leenahay waa garanaysaa, dhulka la sheegan mayno. Maadaama maamulkeennii yahay oo aanu 1991 niri annagu Isaaqoo waxba idinku darsan mayno, annagu cad af cad ku niri labada reer cid wax ku darsan.